Halkan oo ah waddada 200 ee dhanka waqooyi ka marta magaalada Hargeysa, waxaa goor dhoweyd ka dhacay shil baabuur, kaasi oo laba baabuur ay isku galeen halkaasi. Bal haddaba mid ka mida dadka goobjoogga ayaa iga warramay sidii uu shilku u dhacay. Haddaba dadkii goobjoogga ka ahaa shilkan waxaa ka mid ah wariye Siciid oo isagu halkan waddada marayay markii uu shilku dhacay. Siciid, sidee buu shilku u dhacay? Bal iiga
Horta waad mahadsantay weriye, wax walba qadaralay ku dhacaan.
Waay.
Waxaanu ka nimid aas, waxaanu maraynay waddadan 200.
Waay.
Annagu markaanu gudubnay ayaa gaadhigu duqaankii naga dambeeyey, waxaa waddada taray.
Markaa dukaanka ma idinka dambeeyey?
Duqaankana naga dambeeyey, laakiin waxaa waddada cross gareeyey oo taray gaadhigaa fureesaha tahay, fureesaha.
Waay. Waay, one tanka.
Gaadhigaa u furees oo furees.
Waa mafratan.
Oo furees.
Okay, waa hagaag. Waay.
Gaadhigaasaa beeray, gaadhigana haadkiisu haysta.
Markaa gaariga dukaanku
Gaadhi xaggan aanu ka wada nimid duqaanka iyo annagu ah.
Okay.
Markaa gaadhigaasaa waddada cross gareeyey, saasuu shil ku dhacay. Wax dhimashina ma jirto, dhaawacuna waa waxaan badnay.
Waay. Markaa dadkii halkii la geeyey?
Iminka gaadhiga anagu aanu saarnayn baanu qaadnay oo si loo geeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Abbaara ilaa imisadii bay ahayd markii?
Dee iminka 5 iyo 7 daqiiqo kama soo wada wareeg.
7 daqiiqo ka hor buu shilku.
Before 7 minutes meelahaas ahayd. Saas ahayd.
Markaa dhaawacu siduu ahaa, ma mid culus mise?
Waxaan u malaynayaa ninkii gaadhiga waday baa ugu yar dhaawac culus.
Gaarigan dukaanka.
Iyo nin kaloo weydo xagga dambe.
Markaa labadoodaba miyaa la qaaday mise mid
Labadoodaba waa la qaaday, labadii ugu halisanaa waa la qaaday.
Waa hagaag, aad iyo Aad iyo aad buu mahadsan.
Laakiin wax dhimasho ma jiro. Aad baa mahadsan.